Brofesor Yaxya Camirna wuxuu yidhi, haddii wasaaraddii maaliyaddu ku faanto korarka miisaaniyad aan la xirintii ka horraysay, wasaaradda xanaanada xooluhu ay ku faanto dhoofinta xoolo aysan iyadu xanaanayn, wasaaradda arrimaha dibadduna ay ku faanto shir ay ka qayb gashay danta noogu jirtana aan la isweydin, wasaaradda caafimaadkuna ku faanto isbitaallo ka madax bannaan, wasaaradda beeruhuna ku faanto darjiinooyinka magaalada, wasaaradda amniguna ay ku faanto in lafaheeda ilaashato, wasaaradda dastuurkuna ay qabyo qoraal ku faanto, wasaaradda warfaafintuna ay ku faanto wixii fadhi kudirirka laga sheegay, wasaaradda boostaduna ay ku faanto bokisyo maran, wasaaradda kalluumaysiguna ay ku faanto heshiis badda lagu xaalufinaayo, wasaaradda gaashaandhiguna ku faanto in shaqadii booliiska ay degmooyinka ka qabtaan, wasaaradda gaadiidku ay ku faanto tirada bajaajta magaalada, wasaaradda shaqaduna shax maran ay ku faanto, wasaaradda arrimaha guduhuna ay ku faanto xaafadaha Xamar, wasaaradda dalxiiskuna ay ku faanto daabacaadda duurjoogtii mar hore dhimatay sawiradooda, wasaaradda haweenkuna ay ku faanto in ururadii haweenku ay dhowr garab noqdeen, wasaaraddii diintuna ay ku faanto in bishii Ramadaan laba magaalo laga arkay, wasaaraddii cadaaladduna ay ku faanto in garsoorayaasha hadda hawsha cadaaladda bilaabayo loo furayo tababar laaluush qaadasho ah, wasaaradda howlaha guudna ay ku faanto in guryo bacweynayaal ah ay dad u dhiseen, wasaaradda waxbarashaduna ay ku faanto arday kale manhaj iyo shahaado midaysan ah, dowladda hoosena ay ku faanto bilicda burburka iyo biyaha waddooyinka xidhay, haddii NISA ay ku faanto in shaqaalaheedii cidda dishay la baafinaayo, haddii guddiga doorashadu ku faano natiijada musharax iyo ergo wejiga qarsatay, haddii hanti dhowrku ku faano xisaab aan la xidhin xisaabinteeda, haddii bangii dhexena uu ku faano wixii bixi la yidhaah sharci uma fiiriyo ee waa shuba, safaaradihiina ay ku faanaan miisaaniyad ma rabnee magacaabid ayaan rabnaa, madaxtooyadiina ay ku faanto intaasi wixii ay ku faaneen in iyadu mas'uul ka tahay xaqna uu leedahay inay ku faanto. Su'aasha koowaad waxay noqonaysaa, nin isfaanshay waari isnuugtay ee dowlad isfaanisay maxay noqonee?
War Cabdikusow, taas way maanakantaa loo isnuugji.
Tarashow, tani lo waa dhaaftee geel isnuugay dheh.
Warankoonka Galmudug hati kore wali baaray lahihii baa ukumaha naga nuugaaye.
Waxaa la yidhi runsheeg waa ceebsheeg.